إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. أما بعد، عباد الله، إخواني الكرام، Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmoodhinka uu noo galay lama koobi karo. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, ma koobi kartaan ayuu Rabbigan le subxaana wa tacaala. Nicmoodhinkaas qaar waa caam, ummadda dhan ay maraysaa oy camimaysaa. Qaarna waa gooni oo adiga kuu gooni aho, cid kula wadaagta ayna jirin. Nin walba annaga naga mid ahna nicmo u gooni ah ummadda kale ay haysan ayuu haystaa Ilahay fadligii subxana wa tacaala. Khabii'e aan lagula ogeyn iyo arrin kuu qarsoon oo nicmo ah cid kula qabta ayna jirin ayaad qof walba u haysta uu Rabbi sii subxana wa tacaala. Ama isaga ha dareemo inay gooni u tahay amuusan dareemin. Nicmoodhinka caamka ah waxaa ka mid ah roobka inuu Rabbi subxaana wa tacaala keenay, na siiyey. Rabbi waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu mid caam ah oo naafic ah oo bari iyo muxuu ahaa beled gaaro, meel walba gaaro, bari iyo bad iyo beledba gaaro iyo baadiyaba, dhib iyo aafo aanan wadin inuu Rabbi nooga dhigay subxana wa tacaala. Weliba nicmada waxay aad usii darnaanaysaa qiimaheeda iyo dareenka la dareema markii qofku dhib uu soo maro. Afurka waad aragteen hadda nagu soo socda, Ilahi subxana wa taala gaarsiiyo. Maanta cunadan caadiga kula ah oodan xataa dareemaynin, dadka qaar ayna dareemaynin, markii intay soomaan ay baahdaan oomaan, waad dareemaysaan qofka si uu farxa, ilaa uu nabigeena sheegay sal alla alay slam qofka sooman inuu laba farxad leeyahay, cinda fitrihi wa cinda liqaa'i rabbihi, markuu afura iyo markuu Rabbi la kulma. Nicmada marka waxay dhadhankeeda aad usii xooganaanayaa markii qofka uu dhib soo maro, roob la-aantii dhacday, kulaylkii dhacay, oonkii dhacay, cabaadkii yeedhay. Roobka intuu maqnaa in yaroo kooban ay ahayd, aad u kooban. Abaar weyn oo na soo marta yacni naguma dhoweyn, waa inaga yara fogeyd, laakiin gugi ayaa wax yar yara gadaal u yara dhacay. Abaar xataa ma ay dhicin, laakiin aad baa loo kululaaday. Kulaylkia wuxuu gaaray xaalad aan caadi ahayn. Xaaladdaas uu gaaray kulaylka, xaaladdaas uu kulaylka gaaray oo intaa la eg, xitaa Nairobi waxaan filayaa weligeed inay gaarin aan filaya inta kolley aan hadda la yaqaano. Xaalad kululaa la gaaray, aad u kulul, waa la dhibooday, aad baa loo baqay, dadkii ilaa ay quus ka sigtaan. Markaas Rabbigan subxaana wa tacaala iyada oonan xataa xaaladda aan lahayn roob saansaankii usoo maqonin ayaa hal mar roob xoog lah ayuu da'ay meelo badan oo roob u baahnay. In weli aanan roob weyn helin way jiraan. Ilah waxaan ka baryana subxana wa tacala intaan helinna inuu Ilaahay roob badan siiyo oo barakaysan, inta heshayna uu ziyaadiyo ood u kordhiyo ood muxuu ahaa roob naafic nooga dhigo. Nicmadan roobka marka shukri ayay muxuu aha waajibsanaysaa, Ilaahay in loogu shukriyo subxaana wa tacaala oo qalbiga Alla lagaga shukriyo, ilan isaga keligiis unbaa keeni. Carabka lagaga shukriya, isaga keligiis ayaa nicmada la imaadoo na siiyey, in xibnaha lagaga shukriyo Rabbigan subxaana wa tacaala. Qodobka koobaad kaas weeyaan, ashukr. Lahu alxamdu walahu ashukru walahu athanaau alxasan. Wax kastoo mahadoo dhan Ilahay keligiisa iskale. Marka in Ilaahay aan aad ugu shukrin waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, tasriifka arrimaha. Wax kasta oo maamul ah oo adduunkan ka dhaca maanta, waxaa la sheegay dowlado quwad badan oo technology haysato oo dhaqaalo badan haysato oo sidaa oo sidaa oo sidaa. Marka la tiriyo, qofka aanan yaqiinta haysanin ama aan aad Ilaahay awooddiisa u dareensanayn ama qalbigiisa qafladari ay ku jirta, wuxuu isdhahaa laga yaabaa, warni adduunka yaa maamula? Hal dhibaca biyo kama keeni karaan qolyaha iyaga, dhibac biyo cor kama keeni karaan. Hal dhibaca hadday isu tagaan inta awoodla maanta macala annagana ula daro, biilkii xali da'ay, roobkii xali iyo shalay labadan beri ka da'ay Nairobi oon meel kale u baxsanayn, biilka isaga bixiya haddii yara ma bixin karaan, ma awoodi karaan, intaana ma waraabin karaan. Marka tasriifka umuuraha oo dhan Ilahay gacantiisa ku jirta subxana wa tacala. Ta iyada waa yaqiin u baahan. Fasbir ina wacd Allahi xaq walaa yastakifanaka aladiina laa yuuqinuun. Adduunkan tasarufkiisa Rabbi keligii ayaa maamula, cid la maamusha lama arko. Qodobkaana waa qodob muhiim aad u ah in la dareemo ay laazim tahay. Marka roobka laga hadlana waxaa muhiim ah in aada loo dareemo roobkaas keenitaanka Alla uu keenay.
Iyo isaga keligiis inuu ku tasarufa in aada loo dareemo waa muhiim. Qodobka kale waxaa aada muhiim ah in lagu cibro qaato dhulkan qalalnaa oo nolol aanan lahayn ayuu Rabbi subxana wa tacaala intuu roob keenay kadibna dhulka nooleeyey oo khudaar iyo nicmo iyo daaq iyo caws iyo biyo iyo wanaag o dhan Rabbi u dhigay. Allahaas marka nooleeyey dhulkaas maydka ah, lam yuxyi lmowta, annaga markaan geeriyoon isaga ayaa na soo saari doono. Taana iyadana qodobkaas waa qodob muhiim oo aad in hoos looga xariiq u baahan. Qodobka kale, nicamta Ilahay baa bixi subxana wa tacala, isaga in lala aado oo cidda loogu shukrina isaga ay noqoto. Zayd ibn Khalid Juhani radi allahu taala arda ayaa xadiid dheer nabigeena alay slam markuu salaada fajar ka baxay ayaa wuxuu yidhi: "Xali miyaad garanaysaan Ilahay wuxuu yidhi? Subaxan waxaa waa bariistay xali markuu roobka da'ay subaxdii ayuu nabig wuxuu yidhi: Addoomahayga laba qaybood ay u kala baxeen. Qayb i rumeeyey oo xidigii iyo waxyaabihii la sheegi jiray ku kufriyey, roobka xidig fulaan ay la fadhidii saa ayaa keenay baabkaas xidigadayga qolyaha ah dhaqankoodii, xidigaasna ku gaaloobay, anigana i rumeeyey. Qaarna waxaa weeyaan xidigaas ay rumeeyeen, anna way u gaaloobeen. Qofkii yidhi Ilaahay fadligiis iyo raxmaddiisaa nagula roobeeyey, dadka ayaga waa dadka aniga rumeeyey, kowkabka iyo xidigna ku gaaloobay. Dadka yidhi xidig fulaan ayaa la fadhiyey, saasa ay ahayd xidig fulaan wahaakada, baabkii ay geli jireen galay, qofka isaga xidigaas ayuu rumeeyey, ana uu gaaloobay Rabbigeena subxana wa tacala. Marka nicmada daa'iman in Alla xaggii lala aado oo roobka uu ka mid yahay. Sidoo kale waa in ayadna shukriga Ilaahay subxana wa tacala aada loogu dadaalo. Maxaa yeeley shukriga waa dabarka iyo xeragga iyo meesha lagu dhowra, lagu ilaaliyo nicmada. Haddii aad igu shukrisaan waa idin kordhinaya, haddaad igu kufrisaanna cadaabkaygu uu daran yahay Rabbi subxaana wa tacaala. Sidoo kale inaan iska ilaalino asbaabta roobka inuu na hareero maro ama rooblaan in u dhacda keeni karto. Waxaa ka mid ah tadfiifka, wax in la fududeeyo oo miisaanka la fududay, waylu lilmutafifiin, in muxuu ahaa waxa la beegaa la fududeeyo, in dharkii la khaldo oo la khiyaamo, magacii iyo muxuu ahaa muuqaalkii ay islahayn. Magacii waa dhar la yaqaano saa ah, laakiin muuqaalkii been weeyaan. Cunadii, malabkii, caanihii, dhismihii, wax walba qishiga ama waxaan isdabamarinta la yihahda in layska ilaaliyo. Haddii taa la waayo, roobka waa laisu diidaya. Nabigeena sal ll slam wuxuu ley xadiis sugan: dad ma fududeeyaan miisaanka iyo beegga ilaa Ilahay wuxuu ku imtixaamaa abaara ayuu isu daba dhigay, ayuu nabigeena sala allahu calayhi waalihi wasalam. Taana inaan iska ilaalino oon aad iyo aad iskaga jirno waa qodob aan laga maarmaynin. Roobka markuu imaado marka aadaab ayuu leeyahay. Nabigeena sal ll slam saxaabadii xataa istinjadii ayuu baray. Ninka yahuudiga ah waa tii uu Salmaan Al-Faarisi ku lahaa: nabigiina xataa wuxuu idin barayaa istinjadii. Diintan marka wax ay ka tagtay ma lahan. Maa faratna fi lkitaab min shay. Roobka markii uu imaanaa dabayl ayaa ka soo horraysa. Dabayshaas marka waxaa dhici karta cadaab inay noqoto, ummadaha lagu cadaabay. Marka qofka inuu yidhaahdo: Ilaahayo, waxaan ku weydiisanayaa dabayshaas khayrkeeda iyo khayrka gudaheeda ku sugan iyo khayrka loo soo diray ayaan ku weydiisanaya, sharta loo soo diray iyo sharta gudaheeda ku sugan iyo sharteeda ayaan kaa magangelayaa. Ducadaas qofka inuu ku ducaysto waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, roobka markii aad soo gooto ood tixdiixda iyo dhibacda ay bilaabato, qofka inuu yidhaahdo: Ilaahayow, waxaad ka dhigtaa shuban, roob shubmay oo nafci lah. Riwaayad kale waxay ahayd: Ilaahay, waxaad ka dhigtaa waraabin raxmadeed, waraabin iyo suqyo cadaab ha ka dhigin, iyo mid balo wadato iyo mid dumitaan oo wax dumiso ilah ha ka dhigin, iyo mid muxuu ah dadka maashayso. Ducadaas in lagu ducaysto. Markii roobka uu faydana, qofki inuu yidhahdo mutirna, carabka iyo qalbiga iyo xibnahaba uu ka yidhaahdo mutirna bifadli illah, fadliga Ilahi baa nagula siiyey. Qofka markuu dareemo inuu necaw iyo barwaaqe iyo dareemo, inuu Ilaahay u tiriyo subxana wa tacaala, dhankaas la aado. Xilliga gugi la gaaray oo roobka saasuu ku imaaday, dayrta ayaa la gaaray, saasuu ku imaaday, saas waaba muuqatay beri haakada, baabka isaga laga leexdo oo Ilaahay fadliga subxaana wa tacaala oon cid kale la wadaagin aan ku helnay, qofka in carabka iyo qalbigaba uu ka yidhaahdo. Inta haddii roobka uu sii kordho oo intii yacni laga baqa dhibaato inaad keensado, qofka in uu yidhaahdo: Allahuma xawaalayna, Allow hareeraha naga mari, ee dusha naga ka leexi, waadiyada iyo meelaha buuraha yaryar iyo meelaha geed qabadkalah iyo beeraha iyo dhankaas Ilaah u leexi, in qofka uu yidhaaha uu saas ku ducaysta waa ducada nabigeena ka sugan sala allahu calayhi waalihi wasalam. Sidoo kale roobka marka u horreeyo bilaabana, qofki inuu jirkiisa qayb ka mida faydo si roobkaad ugu dhaca, nabigeena uu yeelay sala allahu calayhi waali wasalam. Markaasaa la weydiiye, wuxuu yidhi: inahu xadiidu cahdin birabbihi, rabbigiis ayuu mar dhow ka yimid xaggiis. Saasuu nabigeena cadayna sala allahu calayhi waali wasalam.
Sidoo kale roobka ee waxyaabaha la socda waxaa ka mid ah oo muhiimka ah in la ogaado gugac oo taqaanaan gugacaas oo kale markii ummadaa lagu haligi karaa. Cabdullahi bn Zubayr radi allahu taala arda wuxuu markuu maqlo wuxuu dhihi jiray: "Subxaana aladii yusabixu aracdu bixamdih." Allihii gugacaas iyo onkadkaas uu u tasbiixsani isagoo weliba ku mahadini, malaa'igtana ay baqitaankiisa ay u tasbiixsani, ay u mahadini, sawaaciqda iyo jacdana ku dara ku diro dadki ciddi uu doono, ayagoo weliba Ilaahay diintiisa ku murmayaan oo Alla ka hor imaadsan. Saasuu ku ducayn jiray. Yani Ilaah kuwaas kuma jirnay, hanugu darin wa. Saasuu dikrigaas u akhrin jiray, radia allahu taala arda. Qodobka u dambeeyo waa duca. Roobka waa fursad in ducadaada la aqbalo. Nabigeena sala allahu alay slam waxaa ka sugan inuu yidhi: laba lama celiyo, waa laba duca ah. Markii la adimo ducada aadaanka ka dambayso lama celiyo, ayuu nabig yiri sal l slam. Waa fursad fiican, mar kastana waana soo martaa, waad aragteen, shan jeer ayaa maanta ayna soo mari. Sidoo kale waxaan la celinin taxta almatar, marka roobka aad hoos joogta ood roobka socda xilliga isaga ahna, siduu nabigeena cadday sala allahu alay wasalam, ducada lama radiyo. Ducadaasna aad baan ugu baahana. Adduunkiia wax badan naga qasan yihiin, aakhiraday ayaanan garanti iyo hubaal la haysanin meel la geli doono. Ilahay noo wanaajiyo aakhiriya adduunbe. Marka in aan ducadaas ku dadaalno oon fursad ka dhigano, ayadna waxyaabaha nabigeena sala allahu alay slam ka sugan ay ka mid tahay. Ilahay waxaan ka baryana subxana wa tacala biasma'i alxusna wa sifaati alculaa inuu naga dhigo kuwa Ilaahay ku shukriye, qalbiga iyo xibnaha iyo carabka kaga shukriye, inaad Ilahay kuwa naga dhigo, inaad Ilahay subxana wa tacala noo ziyaadiyey khayr kuna siiyey. Roobkaan aan helnay roob camim ah oo ummadda camimo oo khayr badan keeno, Ilahay inuu noo dhigo subxana wa tacaala, shaakiriintana uu Rabbiga nagu dara. Rabbiga subxana wa tacala aan ka baryaynaa. Allah cibaad Allah, saluu وسلموا على من أمركم الله بالصلاة والسلام عليه، فقال في كتابه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وبطن يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.